Waxaa loo qoraa ajir u dhigma 10 addoon oo la xoreeyey, yacni ajir u dhigma ayaa loo qoraa, waxaana la siiyaa 100 xasanaad, waxaana laga tirtiraa 100 dembi, waxauna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyaa oo ka xifdiyaa shayaadiinta. Xabiibku sala Allahu calayhi wasalam markii uu ka hadlayey fadliga ay leedahay tahliishu ayaa xadiis uu warinayo Imaamu Tarmiidi raxmatullaahi calayhi ayaa waxa uu yidhi rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi: "Afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli", aniga iyo nebiyadii iga horreeyey wax aanu dhahno waxa ugu fadliga badan waxa weeyaan "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah". Yani kelmadda odhaahdeeda ayaa ah waxaan anugu idhaahdo iyo ambiyadii iga horreysay waxay yidhaahdeen wixii ugu fadli badnaa. Xadiis kaleeto oo ay soo saareen Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim waxa uu yidhi xabiibku salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi: qofka yidhaahda "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu wa huwa calaa kulli shayin qadiir", maalinkiisa yidhaahda 100 jeer, yacni qofka intaa yidhaahda maalinkii 100 jeer, waxaa loo qoraa ajir u dhigma 10 addoon oo la xoreeyey, yacni ajir u dhigma ayaa loo qoraa, waxaana la siiyaa 100 xasanaad, waxaana laga tirtiraa 100 dembi, waxauna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka ilaaliyaa oo ka xifdiyaa shayaadiinta. Xadiis kaleeto oo uu soo saarayo Ibnu Maajah iyo Imaamu Tirmidi labadaba waxa uu yidhi rasuulku salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi: qofkii suuq ka mida suuqaqa muslimiinta ka dhex yidhaahda "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyii wa yumiitu wa huwa alxayu laa yamuut biyadihi alkhayr wa huwa calaa kulli shayin qadiir, kutiba lahu, waxaa loo qoraa alfu alfu xasanatin, yacnihii 1000 iyo 1000 xasano ayaa loo qoraa, wa muxiya canhu, waxaana laga tirtiraa alfu alfu sayi'atin, 1000 iyo 1000 dembi ayaana laga tirtiraa, waxaana looga dhisaa jannada beyd ka mida beydadka jannada, ayuu rasuulku salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh. Lidaalika, sidaa darteed, axbaabi, dhihitaanka kelmaddan "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir" aad iyo aad ayay u qaali tahay qofku Ilaahay waafajiyo. Lidaalika, sidaa darteed, maalin kasta oo ka mida noloshaada 100 jeer dheh, deedna intaa adiguna hel.